Asalaamu calaykum walaalayaal, waxaanu qaabilaynaa maalin jimco ah. Walaalayaal, maalinta jimcaha waxaa ku soo arooray fadaa'il aad iyo aad u fara badan. Dadkii annaga inaga horeeyey qadiiman aad iyo aad bay ugu dadaali jireen maalinta jimcaha fursadda markaa ku sugan ee ku jirta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, wuxuu noo sheegay maalinta jimcaha inay ku sugan tahay saacad iyo waqti. Saacaddaasi addoon muslima kuma aado oo ma waafaqo ilaa wuxuu Allah weydiistaa wuu siinayaa. Ahlu cilmigu saacaddaasi waxay ku beegaan ay ku aadiyaan ayna fatwoodeen inay tahay galabta jimcaha inta aysan qoraxda dhicin. Waxaa u daliila imaamka la yidhaha Daawuus ibnu Kaysaan calayhi raxmatullah annahu kaana idaa salla alcasra min yowmi aljumcati istaqbala alqiblata walam yukallim axadan xataa taqruba ashamsu. Imaamkaa weyn la yidhahdo Daawuus ibnu Kaysaan wuxuu ahaa marka salaada casri uu ka baxo maalin jimcaha wuxuu qaabili jiray xagga qibladuu qaabilahayay, qofna ma uusan la hadli jirin ilaa adcayda qoraxdu marka ay ka dhacdo. Wuxuu la imaan jiray tasbiix iyo allabari iyo duco uu la imaan jiray. Annaguna walaalayaal, waqtiyadeenii meelahan ku beeldareenayno oo aan ku bixinayno ma garanayno. Walaalayaal, waqtiga wuu socdaa waana qaali. Waqtigaanu ka faa'iidaysano. Baaraka allahu fiikum. Waqtigaanu ka faa'iidaysano. Waqtigu waa shay qaali ah. Waqtiga maxaan uga faa'iidaysanaa zamankan oo kale? Walaalayaal, wuxuu Nabi Maxamed uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alcibaadatu fi lharaj ka hijrati ilaya. Cibaado lala yimaado xilligan dhibaatada iyo fitantu ay jirto sida xilligan oo kale waxay la mid tahay qofkaasi cibaadada la yimid xilligaas oo kale isagoo markaa ila hijrooday. Bal fiiri fadliga ku soo aroray. Idan walaalayaal, aanu ka faa'iidaysan insha Allah.